Ku kalaba kamaad barana kaad Bare Cabdilaad ka barata.
Dee anu Soomaalo anu Soomaalo dhan baan Soomaalo dhan baan maree, Soomaalo dhan baa ciyaalay dhashood inaadeer, anigu keli ma yihiin afar dumar
Faahiyo carruurtaada reer Khaatumo soo maa.
Anyway, dee ilaan inan eeg haye sug hadda.
afartuba waa Soomaali inaadeer, Soomaali waan kala aqaanaa. Markaa laakiinse reerka Habar Jecla waan aqaanaa, waa reer wanaagsan inaadeer, adiguna waad hadashay gobonimo si fiican baad hadalkaaga u dhigtay.
Anyway, haddaad guursato eeg Me waan intaa waan xidhayaaba, waanan thank you very much baana kulligiin idin waleeha.
Haye soo afmeer soo af soo afmeer inaadeer, soo afmeer Soo afmeer.
Kelmadaasaan idin odhanayaa keliya. Horta inamadoo dhan waan salaamayaa, thank you baan leeyahay ilmaadarayaal. Mid aniga mid inantana waad geydaa haddaad guursato, waa inan nadeertoo Soomaaliyeed halkaa ku xidh, laakiin anigu waxaan
Insha Allah.
Faahiyow, gabadha intayna xirin hal su'aal oo siyaasadaysan maan weydiino oo siyaasadda annaga maadaama falaqaynayno.
taagnahay Haya anigu markaasaan ka jawaabaya isug.
Siyaasadda yaa suu loo dhigay inaad gabadhaas haw qoran.
Anigu inamadayadan degan Laascaanood ee aanu wax wada lahayn ee iyagu iga carareen marba qabiil u cararaya, waxaan leeyahay ilmaadeeraya halkaas midiga yidhi mar hore aynu halkeena ku kala keenano, stay your place or stay in place. Haddaad diido dee Habar Jecliya Dhulbahantaynu naho, labadeenuba waa waalanahaye, yaa waana isdhalay, dee isu kaangeliya madaxa, waanu isgumaadinuun, hadhowna waynu heshiin la dhaqankeennii weligeenba jiray ku socayna ka su-aasha ay weydiinaya kii kale.
Inaadeer, stay your place taasaaba su'aalka qabaaba, taasaan weydiinayaa. Waa garanay.
Haye.
Nimankan Awdalna ma stay your place dhahdin, maxaa Awdal ka rabtaan oo faraha ma ka qaadaan? Ilan kuwaanba farahaad ka qaadeene. Kuwaan kale
Su'aal
Maanaa Waryahe
micnaha ma kora ku daay.
Su'aal fiican.
Isuga halkan markaan idinku soo galay.
Kuwan way ka baqeen Awdal ilaa ay dhirbaaxda ka baqeen.
Haye.
Warda gabadha ha jawaabtay, ka leexda gabadha ha jawaabtay.
Aan hadlo. Aan hadlo.
Su'aasha weydiinaya. Kuwaan stay your place baa la yidhi, kuwaan kale maxaa stay your place loo dhihi
Halkan markaan haa stay your place. Anigu ma ku odhan de waan kugu duulayaa. Stay your place de waan ku I am stay my place. Eeg, wax ina kala nabadgeli weeyaan. Haddaad diidday isagaa yidhi, markaa waan diido waan dagaalamayaa. Welcome baan de waan iska kaa celinayaa. Okay, taa halkaasaan ku xidhan. Qoladan baa timi in reerka la yidhaahdo
Baarlamaankii Khaatumo waxay ka doodayaan Caynaba siday ka yeeli lahaayeen, maxaa xalaf?
Dee welcome baan idhi. Eeg hadda Habar Jecliyo Dhulbahanta ismay dilin baan mar hore ku idhi, laakiin waxaan ku idhi hadday iyagu soo duulaan dee ahlan wasahlan, ceeb male, sidaasaanu yeelaynaa, bakda waxaa ka baxa.
Ba walaal, ninkan Yuusuf Kuwaalna iska daa, Habar Jeclayn Dhulbahanti isdili maayaan. Hadday wax isdilayaan SSC Khaatumo iyo Habar Jeclaa isdilayse haddaba isdileen.
Haya ka soo qaad
Haddaba Isaaq iyo Dhulbahanti isma dilayne.
SS
Somaliland iyo wax kale isdilayey xaggana Dhulbahanta maaha, Dhulbahanta waa dad nabdood oo nabad bay yaqaanaane. Haddii wax isdilayaan waxay isdilaysa SSC Khaatumo iyo Habar Jecle oo Dhulbahanta dagaal kumaba jire. Naga daaye kuwaas, stay your place baa tiri, waa fasaxdee, maxaa loo fasixi laayahay Awdal?
Wariyaahe, wariyaahe, horta aniga marka ugu horeysa inankii hore aan u jawaabayaa, kanaan hadlayaa hu haada waan aqaana hu a waan aqaana.
Waa isla asagii, waa isla asagii. Ani su-aashaas la weydiiyey
Haa, horena waynuu doodnay inaadan gacaliso, laakiin inankaa horaan u jawaabayaa. Meesha markaan idiin imi qabiil baad ka hadlayseen. Horta marka ugu horeysa inanka qolkani wuxuu israaciyey huno, may fahanti dee. Marka anu maxaan uga hadlayaa? Anu madaxweynaha waan doortay dee yaa, laakiin maxaan uga hadlayaa dee? Huunadu ha heshiiso ama haddanta islayso. Horta taasi waa taa, hay ku fagin aniga. Kow inankana yidhi Khaatumo, dee anigu Khaatumo ma aqoonsanin adeer. Nin Dhulbahantaabaa tahay, ana nin gabadh Habar Jeclaa baan ahaa. Waynu wada degnaa, weligeenna waynu isdili jirnay. Dee haddaad diyaar u anigu 9-kan bilood ee aad hubkaad soo qaadatay isku kacdeen iyo dadkaad soo kaxaysatay isku kacdeenna, anigu dee kama ihi responsibility, anigu mas-uul kama ihi. Taas adaa ka mas-uulo, adaaban ku weydiinaya maxaad inoogu soo kaxaysa. Markiina adaan kugu yidhi waar ha inoogu soo kaxayn. Halkaasaan ku xidhay horta taa. Halkan waxaa dega cid kale ma degto dee, Fiqishini baa kula dega iyo Gabooye. Markaan runta ka wada hadal, haddaadan ciidan kale meel kale ka keenin dee, taasna awal waad keentay, laakiin ciddaad u keenaysay dee Habar Jecla may ahayn. Habar Jecla 9-kii biloodee la isdilayay iyo haddaba kugumay soo duulin, kaama baqaysa dee. Laakiin dee waxaa ka yaala carro Dhulbahante ayaa faduula. Maxaa iga galay aniga carro Dhulbahante? Anuu ciidankana maan geyn, adaa geeyey.
Saa 400 ee Habar Jecla noo xidhan ma garaacyaa?
Dowladda ay kaa qabsatay ah.
Su-aal baan weydiinaya.
Maanaad iga qabsatay, maanaad iga qabsatay.
Maya, waa saxsantahay SSB. Su-aal baan ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Mayane. Dee carabiyadana soo qabtay, Soomaaliga iskaga ka dhigtay, maxay ahayd? Anu meeshan dhib badanaa niyo.
Su-aal baa ku weydiinayaa SSBA. Waxaa tiri deegaanka lagaga soo duunayo waa deegaan Dhulbahantee, deegaankaaga ku ekow. Waa su-aal caadi ah. Okay, ciidamada Muuse Biixi uu soo qoray oo uu Hargeysa ka soo ururiyey ee uu oog iyo carar Habar Jeclo keenay, ineen aniga Muuse Biixi ka soo duulayo, taa maxaad ka leedahay haddii lacala?
Mayane mayane gabadhu mayane mayane gabadhu my objection Mayana, objection, objection, objection.
Oo miyaanan kuu sheegin inaad 2007-dii adigu keentay?
Gabadhu halkaa way ku gar joogtaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii lala dagaalamaysaa qula dagaalamayeenna Daarood ma hayne, waxay ahayd dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada jiraan oo nin madaxweynaha uu keenay. Tanna ciidankanna waxay ahayd ciidan Muuse Biixi oo madaxweynaha keenay. Labadaasi way isla burayaan. Isaaqana lagama maqlayo Daarood baan la dagaalami jirnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ininkana lagama maqli karo Isaaq baan la dagaalamaynay. Labadiinuba laba dowladood baad la kala dagaalamayseen. Labadaa xisaaboo saasay iskula go'ayaan. Baashan history baa isqoraysaa.
Hay afduubina weliba muud hay gelina, taas horaan ka jawaabaya. Anigu maal isug.
Ma inadeer Inamadan adiga muudka kuumaan gelin anigu wax kale. Inamadan halka hadalkaa aad qaad, halkaasaan kuu saxayaad Qaadatay aad
Maya. Kelmadaasaan ana ka daba tegaya, dhegeyso. Muudna waan gelayaa, raallina iga ahaada. Dee dumar baan ahay, dumarku wax ka yar qaxar badane, iga raalli oqday namadow.
Ku soco inaadeer.
Eeg, waktigii Siyaad Barre dowlad bay la dagaalamaysay, yes, laakiin reerkan aanu isnahay waxay yimaadeen meel kasta oo Habar Jecla leedahay. Dee inaadan qurxow isug oon kaaga baxaya, wala muud baan kaa gelayaa dheere oo xitaa wax badan haddaan diida aanan hadlayna. Ixtiraam iyo respectna waan ku siinayaa. Thank you inaadan gacaliso. Eeg, maalintii aanu Siyaad Barre isdilaynay, ciid waxay samaysteen ciidan Dhulbahante metuulo kastoo aan leeyahay iyadan dowladdiiba joogin. Eeg hadda, dowladdiiba iyadan joogin oo ay ka maqan tahay baa ciidan maxay haytoy magacyalahoo kala jaadi ahoo soconayo oo Dhulbahantaha isoo gala. Waa maalintii ugu horreysaan kuu sheegayaa. Meesha Hayaweyne la yidhaahday soo galeen, dowladdii baa soo gashay. Markay dowladda soo gashayna Ilaahay baa dee noo hiiliyey. Markuu noo hiiliyeyna hees baan ugu dhufta. Waxaan ni magafuur culus baad ahayd oo magaana amarku furay oo mahayo soo gubuu ku yidhi oo mageeshkii baa ku helay oo haddaad geelaansantahay. Eeg, Dhulbahanta ma soo qaadinay because dowladdii bay timi. Casarkiiba iyagoo is yidhi waa la jebiyey aad ka soo gurateen hubkii bay Qararo ka yimaadeen. Anigu taa maan samayn maanta, dee iguma haysaan. Halkaasay Qararo ku soo xidheen, way isoo galeen, waanu ka isdille. Waxaan ku idhi ma quluc Qararaad ahayd oo ma qalalaasaad ogeyd oo ma qori doonaad istiriyo ma qoonkiibaa ku helay oo qaroon bay kugu wareeno haddaad qiiraysan tahay. Bal idinku waxaad sheegtaan meesha keliya imika sanad iyo samtid buu dagaalkaasi soconaya ciidan Habar Jeclaah intuu duulay dhabar jabin. Ilaan waxay ka ururinayeen Buuhoodlaa ciidanka laga qaadayo, tuulada igu xigtay Xadhanin baa laga qaadayayo, Qararaa laga qaadayayo, meel walba waa laga qaadaya ciidan Habar Isug inaad kelmadaan sheegay.
Dee iyaku si reereed bay u dagaalamayeen.
Eeg, ciidan Habar Jeclaahoo shacab hinana dowladda ka Gudabiirsana uu ku jiray, ka Ciisana uu ku jiray, ka Gabooyana uu ku jiray, ka Dhulbahantana uu ku jiray. Ciidan Habar Jeclo oo soocihi intuu dhaqaaqay oo isagoo guryaha gurtay miyuu cooda lad iyo xadhana nimada way garanayaan dhinaca isku hayaan intaanu tagnay gubne ama galla.
Halkee?
Markaasaa Habar Jecla haddaan eeduna
Ciidamada Ciidamada Somaliland anu xogtaan ka haya waxaa ka mid ah qaab reeraysana u kala fafadhiyeen si uuna ciidanku u jabin, mayna si uuna ciidanku u jabin qaab qaabaysan baa loo sameeyaa.
Ma markaa?
Tusaale ahaan, Gadabuursiga dhinac baa la isku mariyaa si ay dhaawacooga iskaga tegin oo isku qaadaan markay dhaawacmaan. Habar Jeclada dhinac baa la isku mariyaa si hadday dhaawacmaan ayna u kala ordin oo isku qaadaan. Habaryoonista waa loo kala mariyaa. Marka haa, qabiilaan kula dagaalanay, qabiile ah baan la dagaalanay nimankan in adeer waa caadi, waa
Anaa haddaba kuu warramaya taa. Aniga isma my business taa. Daahir Riyaalay keenay ciidanka. Iyagaana soo gacan qabtay. Hadday Waar ciidan kasta 2007-dii Laascaanood Dhulbahante iyo Daahir Riyaalo madax u ah iyo Dhulbahantoo hor ordayaa geeyey.
Daayarku muxuu keenay meesha tanow?
Matalay i weydiiyeen inaabti iyo abti iyo habaryar iyo habarwadaag baan isunahay, waxaa nagu iman doonaa miyay weydiiyeen? Mucaarad baan ahaa, miyay ixtiraameen?
Haa, oo waagaa maad jeclaynba ina Laascaano Somaliland timaado adigu?
Maya, maan doonin in ciidan yimaado.
Adkaatay, taasaabad noo qariseen lafteeda moogta.
Dee waan ka hadlay anigu, hoos baan uga hadla, mucaarad baan ahaa, in rasaas lagu fura ma rabin, iyagaa muxaafid ahaayo.
Oo waqtigaa waaba ka soo horjeedeenba inay inigu xilkaba ka qabateen u bal xasuusateen
Adigu mar horaan kugu yidhi Afrika ciidan laysuma geeya, dowladda laysu geeyaa, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, waxaan ku yidhi dhaqaalaha waxaa geey. Ciidankii Jabuuti joogay maxaa ii keenay? Yaa ii keenay horta?
Yaaray, ma maqlaysaa adeer?
Yaa keenay?
Waxaa laleeyahay yaaray wax fahan, yaaray saa wax u baro.
Dee yaa keenay? Waad galbeed baad ka soo rarteen si beri u
Marka halkaa su-aalaan kaa weydiiye.
Habar Jeclo Xamoodi dacaayad man moogin magac real ah. Real baa magacaas qabiilkaas.
Waxaa imaaday Yaara baa timid Aqoon-yahanadiini.
Maxaa tiri adeer Yaara?
Magaca Habar Jeclo Xamoodi inuu caayaha ma runba? Ma qabiil magaciisa runba waxaasi?
Maya, waa caye.
Maya, waa Habar Jeclo dee, waa qabiil
Maya, waa caye, u daayo inanta, u daayo, sii daayo inanta, waa caye.
Way say Wallahi maya,
Dee maaha magac
May, wallahi marka ma just wallahi ma moodin wax real yahay.
Maya, waa De maya, waa caye, ku soco, haye.
War aad Tani aad Tani adkaatay.
Sorry, sorry. Sorry. Sorry, sorry. Wallahi ana wax moodiyay inaan ciyaar
Habar Jeclo.
Maya, waa dee maanko odhanin waxaan kugu yidhi waa magacaya, ma fahanti ya?
Everybody magac baa loo bixiyey.
Waan ku toosinayaa, ma garanaysaa? Sax baan kuuga dhigayaa, waa magacaya, qabiil maaha, reer maaha, qof maaha, waa magacaya.
Yaare u dhiib mayga haddaba dee.
Okay.
Ay, waan ka baxaya, ku gala haddaba.
Yaare u dhiib.
Yaara.
Yaara hadlayse.
Bal yaaray, maxaa kaaga baxay dooda inaadeer? Bal yaaray, inantaas waxay tidhi
Dhegeysanin laakiin waan dhegeysanin in badan laakiin
Gabadhaasi waxay tidhi anigu hanakoo reerka Habar Jeclana la dhaho Laascaanood inuu Daahir Rayaale yimaado oo uu maamulo
Waaryaare madaxa ha isu kaayo gelininoo waxaynan ogeyn ha ku sheegina inanta.
Maya, dee waxba ugu sheegay.
Maan ka hadlin qabiile, adaa ka hadlayay markaan soo koray, sorry.
Mayana, gabadhani maahaba qabiilkaad moodaysa u kaadi,
Waar waan ogaha, waa inan guda biirsayahoo fariidaho oo reer Somaliland ah, inanta iidaa.
Waa reer.
Walle maad is ogtihiin maad is ogtihiinba.
Maya, waxaad weydiisaa maya su-aal su-aasha ka daafayo.
Inanta waa inantaydiiyo idaa, waxba qabiil hayga barin, hayga sumayn inanta.
Su-aasha waxaa saddex saddexdii maxay tiri?
Okay, beelabura kuu soo qabana ku caawisay, sug.
Adkaatay. Waxaan ku weydiinayaa faayo, waxaa weydiisaa Yaara.
Inantu waa inantaydii yarayd, qabiil anigu kamaan hadlin, ha igu diirina inantayda yaaray, waan ku salaamayaa eedo, hana qabiilka
Maya. Su-aalaan weydiin su-aal baan Yaara weydiinaya.
Eedo, waan ku salaamay.
Haya, habaran qabiilka balcayada.
Haye, saxay, sugbal.
Waxa Soomaaliba halkaa dhigay.
Su-aal baan weydiinaya, ikaadi.
Geeska Afrika qabiil baa lagaga
Garad, ikaadi, su-aal baan weydiinaya Yaaray. Yaaray, gabadha waxay tiri reer Khaatumo halkaa ha naga joogaan. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Maxaad ka qabtaa?
Intaas waan kula socda. I don't think anu dagaal ma la socdo. I believe in a aan dagaal ma la socdo.
Dagaal un baanan rabin, wax kale kuma dhicin reer Khaatumo.
I think
I don't want inaan lala dagaalamo.
Waxa la isugu yimaada hadal hadal wax walba lagu dhameeyo.
Kuwani haddaan xitaa kuwan xitaa haddaanu la dagaalana kama adkaan karneen, naftaabaa nagu kalifaysay inaan iska nidhahnaa halkaa nagu jooge. Wad inaad eryaara wad wad.
Fahi, look, 1991 waa laiskugu yimaaday, wax laisku yimaaday agreement, qof walba kaalaya, let's do some, waxaan samaysano. Dagaal ma fiicna, laakiin to be honest, the benefitka Somaliland waa benefit weyn buu leeyahay.
Yaara waa jecelahay moogta wuxuu dhigtay ku soco.
Reer Oodal oo ku darsana
Qofka aanan ku jirin baa khasaaroobi doona ma Singapore of Africa.
Yaaray, kusii darso reer Awdal oo Faahiyo hogaaminayana hadday dagaal bilaabi rabaan, dagaal bay geli rabaan, ayadana bartaana ku dar, ayakana maxaa dhutay?
Ninkan diradiraale uu laleeyahay.
Dagaal baa la bilaabaya.
Ka soo jeeda. Waxaa ka soo
Ma insha Allah ma dhici doono, insha Allah ma dhici doono, insha Allah waxaan soo wadan.
War meesha ka bax, ka bax, kuma baahnay manaa waa kuwii xaggaa jooga.
Walaal reer Baydhaba maxaa jiro?
Bal ku soco yaara, bal ku soco, bal dhamayso, bal yaare, bal shantaada daqiiqo wallahi
Ha, okay. Ma 5 daqiiqo u baahnay anigu. This is what I believe. I believe in hadal lagu dhameeyo. I believe in African maha lasoo baxo ilaa maanta la isdilo iyo hub laisku qaato oo dhiig daato. Look, Somaliland waa meel qurux badan. Insha Allah marka ictiraafkuna imaado waa iyagana u arki doonaan benefitka ugu jirta.
Ictiraafku muu imanayaa? Ictiraafku muu imanayaa?
Insha Allah waa la duceysanayaa, waa la duceysanayaa.
Allahu akbar. Qalbigaada ii dhistaaye wad.
Faahiyow, faahiyow, inanta daa masiibaa tahay.
Maxaa la ictiraafaya marka?
Waan duceysanaynaa, wax fiican baa soo socda.
Faahiyow. Faahiyow.
Anu yaara, anu wallahi yaara, anu wallahi Samaroonka yaaraan ugu jecelahay.
Somaliland qurux badan. Markaas look, Fahiyaan kuu sheego Sacuudiga.
Do you know why yaaran anigu anigu Samaroonka TikToka soo gala yaaraan ugu jecelahay.
Markay ictiraafka inoo yimaado faahiyana faahiyo tala maxaynu ku samayn?
Do you know why mataqaanaa? Waa honesty, waa honesty, waa qof daacada. Maada anu qofka mar baan u fiirsadaa, waa qof daacada. Maadaamay gabadh Samaroona tahay oo daacad ah, waa ka daacad waxani. Maadaamay qof daacada tahay, Anigu waan jecelahay waxay doontaa taageerto, because iyada waxaan u qabsadaaba iska yarba, sabab rag baaba gobolkii joogo waxaan jecelba.
Reexii aan kuu sheego Imanka Sacuudiga Sacuudiga dhinac ba Yaman.
Ii wad sheekada. Ma dhinaca Aniga waxaad iiga sheekaysaa yaaray, bal sawir yar isii, bal give a take picture isii Somaliland oo aqoonsi heshaa, progress heshaa, horumar gaadha, what will be saan ahaan lahayn, bal arrinta iiga yara dhac.
Yaman. Anaa kuu sheegaya Adigu waxaad is imagine garaysa adigoo sigistiya gurigaagiyo lugahaya aad ka dhigsatay meel qurux badan oo badda agtiisa ah, grandchildrenkaagiyo ku ag jooga, the biyihiiyo saa u soconaya, like wadankeeyo gaaskii la soo baxay, dadkiyo sharcigeena ku tartamaya sharcigii Somaliland.
Haye, ii wad.
Marka Sacuudi Arabia imanka Yamanta beriga hore dhul bay isku dili jireen. Imka dadkaasoo dhan sharcigii bay u ooyaan. Intaasoo qof oo Yamani baa la mustaafiriyey, ay kullu ay la hadlayaan soolaadiinta iyo Sacuudiyiinta kuleeyahay sharcigii baan u baahana sharciga. Marka Soomaaliya haasoo kale unbay soo baxi doontaa. Marka dee basku markuu si fiican fast u soconayo, trainka de wax opportunityga lifeka one time bay timaadaa. Waxaan ku on lahaa walaalahay SN.